Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaanba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa istuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka magaalada Hargeysa. Kulanti wanaagsan idil ahaanba meel kastoo idin joogtaan iyo xilli kasta oo ay idin tahay. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada alaaba aad ka dheehataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijyada suugaanta dhaqanka, balse waxa uu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore aad daawan jirteen. Waa barnaamij aanu si gaar ah u dul istaagayno uguna xusi doono taariikhdii iyo weliba waayihii faneed ee uu lahaa ifka kaga tegay Allah u naxariistee marxuum Ismaaciil Cabdi Ibraahim, Ismaaciil Cabdi Guure, oo inta badan loo ogaal ogaa loona yaqaanay kuna magac dheeraa Basbaas.
Ya.
Ifa wishii farta iga gelaya.
Waar farta ishaa garidi, isha lagaa ridiyo. Waar wuxuu waa maxay? Waar carruurta daaya, carruurta waar kala isdaaya alla furuqa yaxayd ku dhigtaa maanta soo naara. Waar wuxuu waa maxay nimayo? Haddaba saa la saa yeela.
Marxuumka waxaa dhowaan 4ta bisha Maarj ee saddexaad 2018 uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Isla 5tii bisha ayaana magaalada Hargeysa aas heer qaran ah loogu sameeyey marxuumka oo taariikh fara badan oo weliba xagga dhaqanka iyo suugaanta ah ku lahaa. Suugaanta ayaan jeclahay in aanu barnaamijkan aanu ku dul istaagno, isla markaana aanu idinkula wadaagno oo aanu daawadayaashayada kula wadaagno taariikhdii uu ifka kaga tegay Allah u naxariisto marxuum Ismaaciil Cabdi Guure oo Basbaas ku magac dheeraa. Waxaa istuudiyaha marti igu ah oo ila jooga Ibraahim Cali Axmed, Ibraahim Cali Cucule. Ibraahim waa aqoon-yahan ku xeel dheer xagga dhaqanka, suugaanta iyo weliba ururintooda qora, isla markaana xeel dheer oo fog u leh dhaqanka iyo suugaanta iyo taariikhda soo jireen ee fanka Soomaaliyeed. Ibraahim aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga wanaagsan ee uuna soo siiyey istuudiyaha qaranka xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysana uu nagu soo booqday, martina noogu yahay. Ibraahim, waad mahadsan tahay, kusoo dhawow mar kale iyo istuudiyihii qaranka. Taariikhda Ismaaciil Basbaas ayaynu jeclaystay inaynu bal hadda aad nala wadaagto oo aynu waxoogay falanqeyn aada naga siiso. Kelmadda tacsida anigoo ku siinaya ayaan waxaan jeclahay, waan hubaa kolley xeel dheer baad ama aqoon durugsan baad ulahayd marxuumka, wax fara badan adaaba ka soo gaadhay, wax fara badan ama taariikha fara badanna kolley waxyaalihii aad ururisay iyo kaydkaagii bay ka mid yihiin. Ugu horeyn, marxuum Ismaaciil Cabdi Guure oo Basbaas loo yaqaanay, shaksi nooce ah buu ahaa iyo kelmadada tacsida?
Aad baad umahadsantahay Xamse, adiga iyo stuudiyaha iyo maxaan ku dhahdaa TV guba aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu marxuumka u naxariisto oo uu jannooyinkiisa ku macsuumo, ehelkiisana samir yaman ka siiyo, bulshada afka Soomaalida ku hadashay, gaar ahaan bahda fanka iyo dhaqanka oo uu ku jiray muddo dheer. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Haddaan usoo noqdo Basbaas, Allah u naxariisto. Basbaas wuxuu fanka ku jira anigoon jirin, waayo wuxuu ahaa dee nin weyn oo waalid igu beegan. Laakiin waxaan ku idhahdaa ayay taariikhdiisa markaan dib u milicsano, inkastoo jiraan dad iga aqoon badan ama ay soo wada shaqeeyeen ama ay dee soo wada noolaayeen, haddana sidaad sheegtay xogta aan ka ururiyey isaga ee ku saabsan, sidaan xogihii kaleba idinla wadaagay ku saabsanaa dadkii isaga lamidka ama kaba sii waaweynaa dhintay unbuu ka mid yahay. Marka haddaan dib u yaro milicsado taariikhdiisa, Allah u naxariisto, sidaan ka xogeystay familigiisa, Ismaaciil Cabdi, Allah u naxariistay, wuxuu ku dhashay magaalada Oodweyne sanadkii 1936-kii. Inkastoo xilligaa uu dhashay aanay jirin, maxaan ku idhahdaa ayay dadkeenu inta badan ay weliba meeshaasna ay baadiyahayd iyo dee record xagga dhakhtar uu qofka ku dhashay aanay jirin, sida familiga 36, 35, 34, laakiin waxay u badiyeen 36 in xilligii uu dhashay ay ahayd.
Kayd taariikheed
Markaa Ismaaciil, Allah u naxariisto, xilligaasuu dhashay. Wuxuu ahaa nin miyi ka soo jeeda Oo dhaqanka magaranaysa ku taxalluqa. Halkaasuu ku barbaaray. Fursad ma helin waxbarasho nololeed, laakiin isagoo korayuu magaalada soo galay, Allah u naxariisto. Magaalada intuu joogayna wuxuu ka bilaabay shaqooyin u gaara si uu nolol maalmeedkiisa usoo lafgareeyo. Waxaa la ii sheegay hodheelada inuu kasoo shaqeeyey. Markii dambena wuxuu tegay Cadan oo xilligaa la tegi jiray oo la dhoofi jiray 1956-kii. Halkaas wuxuu joogay ilaa 1958-kii. Isagoo markaa halkaa ka shaqeeya ayaa wuxuu arkay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee xilligaa Ingiriiska aynu kula dagaalamaynay, oo waxaa jiray dad ilbaxa oo inagii naga joogay Cadan, oo Cabdillahi Qarshe ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa, maxaan ku rahdaa, Balaayacas uu ka mid ahaa, Cali Sugu loo tegi jiray oo kasoo noqon jiray, iyo dad badan oo kale. Xiriir bayna lahayn halkaa xagga ilbaxnimada oo sakhaafadda fanka ayaa halkaa taallay. Marka wuxuu ka qayb qaatay markii ugu horreysa u arko ama uu jeclaystay fanka inuu kusoo biiraa xilligaasay ahayd. Kadibna wuxuu usoo wareegay halkan oo lafteeda uu dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka u nool yahay, oo dadkii shamacawashida ay joogaan, oo ay dadka fanaaniinta iyo abwaanadu dareenkooda ay ku cabiraan gumaysi nacaybka iyo gobonimo doonka. Qoladaasuu ka mid noqday. Sida taariikhda lagu hayo, 1958-kii bay ahayd markii ugu horreysay ee uu wax matalo, xilligaasoo ruwaayad kamida kuwa gobonimo doonka oo dad badan ay ka qayb galeen. Xilligaa dadka jooga ay isugu tegeen, oo xilligaa Cabdilaqar baa joogo, Balaayacas baa joogo, Cali Sugulaa joogo, Xuseen oo Faarax baa joogo, rag ruwaayadaasuu ka qayb qaatay. Ruwaayaddaa magaceedii waan raadiyey, laakiin way ii suurtageli weyday. Dadka is waqtiga hayna way xasuusan waayeen.
Way wax ku xaqiijiye madin. Marxuumku intii uu Cadan joogay, xagga saaxadda fanka ama suugaantiisii miyuu wax ka soo bilaabay, mise markii uu halkan yimid buu caadi halkan wax uga bilaabay?
Kamuu bilaabin. Wax ma jirto record oo laga hayo ku saabsan Cadan intuu joogay inuu tiriyey, laakiin 1960-kii habeenkii gobonimada hees buu sameeyey, siduu isagu ii sheegay, laydhaa Kulmiye. Heestaas isagaa sameeyey siduu ii sheegay. Intii dambana wuxuu kasoo qayb qaatay oo isagu abwaannimadiisu ay xooggiisu ahayd qeybta jilaannimada.
Xagga masraxiyadaha iyo jiliddu.
Iyo jilidda.
Wahagaag, waanu imanaynaa haddaba riwaayadihii iyo qaababkii uga qayb qaadan jirayba ama wax u matali jiray. Haddii aad xogay soo hadal qaaday inuu hees sameeyey oo weliba xagga wadaniyadda, weliba xilligii gobonimada oo 1960-kii oo ahayd xilli runtii yani taariikh aada u mug weyn. Markay timaado waxa la yidhaahdo heesihiisa, haddaynu sii amba qaadno, ma jiraan heese kale oo lagu xasuusan karo Ismaaciil Basbaas?
Ha, waa jirtaa. Waxaa jirta heesta caanka ah ee Radio Hargeysa ay warku markuu baxayo ay kusoo geli jirtay, inkastoo imka la mamnuucay, ee tirahda "Allahay waa kugu mahadda".
Allahayo waa kugu mahadda.
Heesta ereyada isagaa leh.
Heestaas ereyada. Waa hagaag daawadayaal, bal hadda heestaa laftigeeda ayaan jeclahay si dadweynuhu ay bal hadduu aynu yaro xasuusino, bal hadda bal muusigun baan ayaan jeclahay bal inaan hadda dadweynaha la yaro wadaago. Waa hagaag, Ibrahim, aad baad umahadsan tahay.
Heesta miisigeeda waxaa lahaa, Allah naxariista, Cali Fayrus, nin la odhan jiray.
Ayaa la
oo musician weyn baa reer Hargeysa ahaa.
Waa hagaag, heesta laftigeedana marxuumkaa Ayaa ereyada sameeyey, muusigana Cali Fayrus.
Marxuumka ereyada lahaa. Waxaa garaacaya walaalihii Hargeysa
Kooxdii Walaalaha Hargeysa.
Rashiid Bulle iyo Raahul iyo Ilma Nahaar iyo Maxamed Siciidi baa garaacay.
Ayaa tumaya.
Ayaa tumaya miiska.
Waa hagaag, markaa dabcan istuudiyaashii dee Radio Hargeysa laftigoodaabana markaa lagu duubay baan ayaan u fahmay.
duubay,
Walaalaha Hargeysa soo hadal qaaday. Walaalaha Hargeysana dabcan waa asaasayaashii dee tooshka u waday fanka Soomaaliyeed, oo dee dadkii wax soo halku kasoo abqaalmay ama kasoo bilaabmay wey ayay noqonayaan Walaalaha Hargeysa. Marka marxuumku Walaalaha Hargeysa qayb ma ka ahaa?
Absolutely.
Sidaan kuu sheegay, maadaama dee 60kiiba uu ka mid noqday dadkii fanka kaalinta lixaad kale ka soo qaatay, walaalaha Hargeysuu ka mid noqday, riwaayado fara badan buu ka soo qayb qaatay. 61kii wuxuu ka qayb qaatay riwaayad uu Saxardiid lahaa.
Jabiye.
Jabiye, oo maxaan ku dhahday Burco isku barteen Saxardiid siduu ii sheegay.
Way.
Markaa markuu arkay ninka nin jilaayo inuu yahay buu riwaayadda maxaan ku dhahday ku soo daray.
Ka qayb geliyey.
Markaa doorku ku lahaana kaalinta odanimada mar walba uu matali jiray uu caanka ku ahaa ayay ahayd. Riwaayadda waxaa odhan jiray Calafkaa Kuma Seego.
Calafkaa Kuma Seego.
Cisha un baad la kulmi.
Calafkaa Kuma Seego, cishuun baad la kulmi.
61kii buu riwaayaddaa sameeyo maaragtay.
Way.
Ismaaciilna wuxuu ka noqday, Allah naxariistay, jilaa weyn oo bulshada ay aragtay oo muuqday ayuu ka mid ayuu noqday.
Waa hagaag Ibrahim, aad baad mahadsan tahay. Anuu nimaadno haddaba marxuumku iyo saaxaddii uu caanka ku ahaa ama lagu bartay, yani dad fara badanina ku soo gaadheen. Riwaayado far ayuu aada uga qayb qaatay. Riwaayadaha uu ka qayb qaatay inta hirgashay ee la yaqaano ama la arkay maxaad ka xasuusataa?
Intaanan su-aasha kaaga jawaabin Xamse, waxaan jecelahay inaan dib iyo remilisado taariikhda hore u lahaa.
Way.
Siduu Saxardiidii sheegay, Allah u naxariistay, waxaa jira riwaayado fara badan oo uu sameeyo ka qayb qaatay, oo waxaa ka mid ahayd riwaayado badan riwaayado Saxardiisa. Waxaa ka mid ahayd riwaayado laguma dhaamin dhaqaaqiyo, waa lixdameeyadii, 61, 62, ilaa dhowr iyo lixdankii Saxardiid riwaayado fara badan soo saaray.
Way.
Riwaayad la jiray Booranaha Timaha Qodan iyo riwaayad kaloo la odhan jiray Dan iyo Xarago, isagii Dacar aad bay uga qayb qaateen. Inta badanna Cismaan Maxamed Cabdikariin iyo Mogol baa matali jiray. Laxamadoodana waxaa ka qayb qaadan jiray mulaxanka weera musaqafka akademiga, Allah naxariistay, Axmed Maxamed Good Shimbir. Riwaayadaha uu ka qayb qaatay, laakiin wii xasuusan waayay Saxardiid.
Way.
Wuxuu ii sheegay in riwaayado badan uu ka qayb qaatay, laakiin siduu ugu kala jiray wuu ii xasuusan waayey. Markaa horta xilligaa riwaayado fara badan buu ka soo qayb qaatay. Walaalaha Hargeysana sida aad sheegtay uu ahaa.
Okay, waa hagaag. Dee nasiib daro riwaayadaha xilligaas Recording baan ama wax record ama wax duubisaan laga hayn.
Record baan laga sameyn.
Aynu nimaadno haddaba riwaayadihii uu ka qayb qaatay.
Ka qayb qaatay.
Riwaayadihii caan baxay ee la soo gaadhay ama dad fara badan garanayaan maxaa ka mid ah?
Kuwa ka mid. Markii sida isagoo walaalaha Hargeysa ah oo fanaaniinta kaleba ay walaalaha Hargeysa yihiin baa maxaan ku dhahdaa 1970kii waxaa la mideeyey walaalihii Hargeysa iyo kooxdii ciidamada
Way, oo
oo xoogga dalka oo 64kii la asaasay.
Way.
Muqdishona waxaa ka jira Radio Muqdisho qola la yidhaha iyo ciidanka xoogga dalka oo radio iyaguna koonfurta ah.
Way.
Waxaas kacaanku markuu dhashay isagaa mideeye isu geeyey.
Way.
Deedna waa beri baa loo bixiyey. Markaa Ismaaciil kuwaasoo haddana ka mid noqday isaga iyo dadkan faraha badan aynu aragnaaba.
Way.
Markaa Ismaaciil riwaayado fara badan ayuu, Allahu naxariisto, matalo intooda badan aan daawaday.
Way.
Ismaaciil Cabdi, Allahu naxariistay, riwaayaddii Dab Jecel Kari waa uu matelay oo Xasan Xaaji Cabdilaahi baa lahaa, waa riwaayaddii ugu horreysay.
Way. Xasan Ganay, way.
Waana riwaayadaha xasuusta jilaanimadoodu aanay dadka maskaxdooda ka baxayn daawada ama dhegeystay.
Way.
Riwaayaddii Jin iyo Jacayl uu matalo Xasan Xaaji Cabdilaahi baa lahaa.
Way.
Riwaayadii Bidaar Siiq way ku gashay Xasan Xaaji Cabdilaahi iyadana uu matelay.
Way.
Riwaayadii Galbeed waa la xoreeyey Waarsaa Gaagaxaysayna uu matelay Xasan Xaaji Cabdilaahi.
Way.
Riwaayadii ugu dambeysay Xasan Xaaji Cabdilaahi soo saaray loola jiray Masiibada Adduunyada oo Macalina, taana uu matelo waan garanayaa. Intaaba waan daawaday riwaayadaha Xasan Xaaji Cabdilaahi. Waxaanu matelin saan u marinay weli ma hube riwaayaddaa la odhan jiray Dumistii Aqalkii Arooska Inankayga.
Dumista Aqalkayga. Doorka hadda uu riwaayadahan Ka qaadanayay maxay ahayd?
Uu ku lahaa. Wuxuu matali jiray Ismaaciil, alla naxariistee, nin odaya oo aabbaha reerka ah.
Way. Way.
Waxaanu maxaan ku dhahdaa, markuu masraxa soo istaagayo wuxuu soo xiran jiray odayga reerku ama odayaasha dhaqankeenu waxa maryaha xidhaa maryaha ugu wanaagsan.
Way.
Oo wuxuu soo xiran jiray gooshaala buu soo huban jiray.
Way.
Weliba saasuu u huban jiray oo isku weydaarin jiray, labada garab buu ka ridi jiray.
Garab buu ka Way.
Koofiyadna wuu xidhan jiray qurux badan.
Way.
Macawis qurux badanna wuu soo xiran jiray, kaba buura, Tusbixiisa yar iyo ushay iska soo qaadan jiray.
Iyo bakoorad. Marka waa oday sawir aad qurux badan oo oday baa halkaas.
Markaa aad iyo aad. Markaa isagu roolka ugu weyn ee uu fanka ku lahaa ee qof Soomaaliyeed oo ku gaari karaa oo wax matalaa aanu jirin waxa ahaa kaalinta odaynimada oo aad iyo aad iyo aad ugu fiican.
Waa hagaag. Inta badan haddaba marka masraxa la isla taagan yahay, dadku way istilid yaqaanaan ama dadka qaar baa isla jaanta isla heli garanaya. Odaygu waa inuu helaa dee haddana marwadii guriga ama hooyadii had iyo jeer. Yaa inta badan markaa halka kaalinta ay wada qaadan jireen?
Inta badan Huryo, Allah naxariista.
Maxamed Cumar Huryo.
Waan weydiiyey isaga oo subax baan ku anigee Dacariyo anagooda soconaa Cumar Xasan Rooraaye, Aamine Cabdilaahi iyo baan ku uri, yaad ugu jeclayd Yani qofkaba ugu mudnaa ama ugu muhiimsanaa baan ku idhi In wax kula jiro.
Way. Inuu wax kula jiro.
Uu qoslay, wuxuu yidhi dee ma qof ka qiimo badnaa ba jiro Huryo oo xilo mateli karaya.
Haye. Allah yarxam. Huryo markaa isna had iyo jeer kaalinta dumarka aad berigaa u buuxin jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Riwaayadahaas oo dhan inta badan isagaa kala soo qayb qaatay kaalinta dumarka aan kuu sheegayo iyo qaar badan oo kaleba oon sheegi doono.
Waaga waxaan jeclahay inaanu in yar ku wada nasano, aan dadweynaha in yar daawasiino muuqaal ka turjumaya oday islaantiisa raali gelinaya, ama bimacnaa odaygiyo islaantiisa u heesaya. Dabcan muuqaalkaasi de waa Huryo. Waxay odhanaysaa malaha sidii hinaas waxbaa yaro jira. Marka bal dabcan kaalinta odaygu haddaba uu reerkiisa u kala maslaxo ayaynu bal hadda markaan in yar eegi doonaa.
Ee soo wadaadda haweenka wehelkooda ah ee waddanku aanu ka maarmin weligay ma ahayn oo waxaan la ima yidhaah. Maxaad ammaantayda ku diidaysaa?
Ya.
Adigaan waxoogaa yidhi sheekadaad waayo tiriinay waa la dhaafay la dhaafaye. Ha imoodin qof waalane waddanka. Ha imoodin qof waalane wax walba waan ogahee wadaaddaanu haweenka wadaaddaanu ninkeedu welcome kaalay xabiib wacanay kulahay runteeda looma wareego. Kolkolbaad sakiis iskawaal warmaha u tumataaye waan jeclahay ee ammaan. Maad wakaaladda Reuters iyo wariyaa soona u jeegti ma war baad ku baqayshay wariyay badow guurso ilaan waaba habaarnaayana waa dagada. Maxaa ammaantayda maad qaadaa dhigtidu?
War la yaabkan balaaga namiyaa weliga abidka cidina aanay ku waabin. Bas daarikaaku ammaan baad leedahay.
Ee adiga na wareersho na cadeeyey wadnaha ee ammaan nooga waxsi.
Amaan nooga wacsiyaa anu kuwa ku ammaanaa.
Haa haa ee ammaan maxaad ii ammaani weyda miyaanan u qalmin? Haye haa
Si waayahay waan ku ammaanaya adigu ka meeka miyaa ammaanta soo dhacaysa adna.
ma adigu waxaa tuun baan kugu sheegaya aniga ee ammaan.
Ha. Waaye anigu waan ku ammaanaya waayahay haddaad ammaanu wax ku qabanayso oo hawshaada ammaan ku xidhan tahay waa tahay.
Hay
Haa weedhaba aan gaabiye waxaad rabta waan aqaan ammaanta ka buuxso weel haweenka adaa u wacan waagaan ku aroosayba la yidhi way waala tahay. Waxaan idhi yeelkadeed islaam baa tidhi ka joog. Waxaan idhi habar iyo buus taanay wehel ii tahee anay ii wacan tahee labada wiil iyo sakiyo miyaad wejigeeda arag.
haa alla ilahe alla ilahe waxaa tahay xariif baa tahay.
Ha
Horta eedhe 11 nin baan guursaday oo weli ninkaa wanaagsan indhaha baan saaray. Haa
13 baan marayaa way naag tahay ama adiga way maal way hees way igu qasabtay.
waxaad yeelaysaa ammaanta waxaad warqadda waan akhriyi doonaa hase yeeshee aqalka markaad soo gasho waa inaad ammaanta, markaad sii baxaysana waa inaad ammaanta.
Ha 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 haye
Shuruud waa caynkaa.
adna icay aniga.
Haa.
Aynu ka soo noqono bal hadda muuqaalkaasi. Dabcan waa waxa weeyaan waa oday reerkiisii dee maslaxay. Marka waa qaabka ay dee aabbayaashu ama odayaashu ay had iyo jeer reeraha ula dhaqmi jireen. Markaynu ka nimaadno Huryo, Allah u naxariisto, waxaad ii sheegtay inuu dee qofka ugu mudan ee ugu jeclaa uu ahaa had iyo jeer inuu wax matalo. Xiliyadaa ma jireen dad kale oo kaalintaa Huryo kale buuxin jiray oo mathalan aan Huryo ahayn oo dumarnimo wax kula matelay?
Haa, way jiraan. Waxaa jiray, Allahu naxariistay, Maxamed Soofe Kaneeco.
Kaneeco.
Abwaan ahaa, isna jira ahaa, welibana dumarkana matali jiray oo weliba islaan matali jiray.
Waay waay.
Asbaro baa jiray.
Aspro. Waay waay.
Marka Hargeysa laga hadlayo labada nin baa ugu weynaa, laakiin marka Muqdisho laga hadlayo waxaa jira nin la Daahir Caajil.
Ha.
Daahir Caajil waxaa jiraa weyn sida Huryo oo kale ah oo aad iyo aad jiraa.
Way, oo isna qaybta dumarka markaa.
Waa haddaan ku xasuusiyo ninkaasi riwaayadii loo jiray hablaheed ma gursan doontaan Jabuuti marka lagu dhigay waa ninka ku jira.
Waa markaa okay islaanta matalaye.
Isaga walaashiina Xaawo Caajil baa jirta, fanaanad weyn baa ninkaas Toto Skello Skello.
Waa lasoo hoobanaya hal hal baa loo.
Waxa weye ninkaasna jiraa weyn buu ahaa. Marka way jireen dad fara badan, laakiin isagu inta badan shaqada isu dhow waxay wada lahayn.
Jigjigaawi baa malaha isna
Jigjiga reer Jabuuti buu ahaa, jiraa weyn buu ahaa, laakiin reer Jabuuti aad buu fiicnaa.
oo isna dumarka matala markuu doono.
Jigjiga aad weli abwaan buu ahaa Jigjigaawi.
Waa hagaag. Laakiin in yar bal hadda ka yara baxnaba tan raggaas maxaa ku kalifay inay intuu niman soo istaagaan masrax ay hagoogtii ama maryihii dumarka u soo labistaan?
Ha
Dumar baan jirin xiliyadaa hore, maxaa sabab u ahaa?
wallaahi walaalo, markii inagu fankeenu bilaabmay runtii bulshadu aad bay uga hortimi, weliba culimadu oo waxay u arkayeen khalad.
Waay.
Markaa way la dagaalamay dumarku, markaa hore ugumay dhiiran inay fanka galaan. Marka innaga riwaayadii ugu horeysa Soomaali ku hadashaa Cantar iyo Ceebla la odhan jiray, waxaa sameeyey Allah u naxariistay Xuseen oo Faarax. Markii actorka waad Maxamed Axmed baa Qofka kaalinta dumarka matalaysana dee dumar mayna, Cumar Dhuule dumar iska dhigay baa.
Kuluc.
Marka Cumar Dhuule muu soo baxayn oo muu dadka hor imanayn oo muu odhanayn, yani dumar iskama dhigayn, laakiin codkii dumarka inta soo daaha dabadiisa geli.
Xilliga.
Isaga laftiisa riwaayadda ugu horreysay waxa kaaliso ahaa qofka dumar waa inay heshaa dee cid wax la mid soo labaad.
Labaad.
Nin la odhan jiray Xasan Gelin oo reer Hargeysa oo ahaa ninkii ugu horreeyay dafka raaca, waxaa la odhan jiray Xasan Cali Warsame, Xasan Gelin baa la odhan jiray ama Xasan Jawaan Cabdullahi Qarshe baa dadkii fanka asaasay baa.
Way.
Markii dambe Maxamed Yuusuf baa soo baxay oo inan 59 ka watay. Markii dambe Huryaa soo baxay. Marka dadkaas laba arrimood baa ugu wacnaa inay arrintaas sameeyaan. Waa koowaad, kaalinta dumarka inay iska dhigaan oon jirin inay buuxiyaan.
Dumarkii kaalintii dumarka la buuxiyey.
Iyaguna hibadaasa Ilaahay ku abuuray, marka hibadooda inay soo bandhigaan oo dibadda keenaan wax ku abuuran bay ahayd. Si kale markaan u dhigo, anu sidaan qabo, dad wadaniyiin bay ahaa inuu maadaama dadka fanaaniinta iyo abwaaninta ay ka hadlaan dareenka dadweynaha, dadku waxa ay doonayaan maadaama ay ka hadlaan, dad dee u bareeray oo geesinimada la yimin ay aqbalaan inay muujiyaan oo jiraan oo naftooda u huray ayaa ahayd.
Waana waxaana jirtaa in ay dhacday dee hablo fara badan xitaa dee magacyada laga bedelay.
Khasab bay ahayd. Magool magool may ahayn, Maandeeq maandeeq ma ahayn, baxsan baxsan ma ahayn.
Xilliyadii fanka. Way marka waa lagu soo matelay.
Ma ahayn.
Way aynu kusoo soconna haddaba riwaayadihii marxuumku uu matelay. Daawadayaal, weli anagoo bartanka kaga jirna barnaamij aanu si kooban ugu milicsanayno taariikh nololeedkii iyo taarikh faneedkii abwaan Ismaaciil Cabdi Guure oo Basbaas ku magac dheeraa, Allah u naxariisto, magaalada Hargeysa ku geeriyooday, si heer qaranana loogu aasay. Ibraahim Cali Cucuule ayaana marti ugu ah barnaamijkan oo taariikh fara badan uu ka hayo ina la wadaagaya. Riwaayadaha qaar marxuumku dee malaha actor baa uu ka ahaa baan odhan karaa, ama qofka riwaayaddu ku socotuu ahaa, haddii aanan khaldanayn. Abustaale maxay ahayd?
Abustaale, Allah u naxariistay, Cismaan Aadan Xuseen baa fikradda lahaa curiyey. Waxay riwaayada ka qayb galeen abwaano waaweyn oo jirayaala. Waxaa ka qayb galay Huryo, waxaa ka qayb galay Dacar, waxaa ka qayb galay Meecaad Migana ka qayb galay, waxaa ka qayb galay maxaan ku rahdaa, Basbaas laftiisoo jiraa weynaa, Cismaan Aadan baa ku jiray.
Miicaad.
Abwaano waaweyn oo jiraayo aada u qiimo badan baa ka qayb galay riwaayadda. Riwaayadda muhiimadeedu waxay ahayd arrin mujtamaca xoog ugu jirta ayay ka hadlayeen oo ah xagga maxaan ku rahday, dadku waxay ka aaminsanaayeen culimada qaarkood oo bulshada xoog ku hayd si ay bulshada u tusaan ama ay ugu iftiimiyaan inaan saas sidii saxda ahayn.
Markaa iska duul culimo dad khuraafaadayaalaha soo baxay
Oo dadka bulshada xoog markaa u dhex galayoo awood dheeraada sheegtay, dadkiina ka baahidoodii ka faa'iidaystay oo khurafaad fara badan ku akhriyay. Markaa si aad iyo aad u fiican bay dadkii u tuseen. Inta badan waxay ka hadlaysa, sidaan hore kuu sheegay, dareenka dadweynuhu wuxuu yahay Markaa riwaayadaasi riwaayadaha Soomaalida ugu caansan buu ahaa.
Inbay soo bandhigi jireen.
Doorka uu ku lahaa jilaanimadiisna waad aragtay, kaalin weyn buu ka qaatay. Waxaa ku tusi karta kartida iyo awoodda uu u lahaa jilaanimadu heerka ay gaarsiisan tahay isaga ku jirtay gudihiisa. Riwaayadaasaa ku tusi karta, waan ka arki karnaa.
Waa hagaag, bal hadda aanu dib u yaro milicsiino riwaayadda iyo heerarkii doorkii uu ku lahaa.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ya, maxaad u malaynaysaa?
Ninkani de waa awliya qolada raama ku arag.
Awliya.
Haa.
Horta shaki kuma jira mar hadduu raamaha leeyahay.
Haa.
Waa awliye rasmi.
Xaqiiq weeyaan.
La isweydiin maayo.
Hase yeeshee aan ku idhaahdo, horta khayrkan oo Alla keenay ee ah yarun bartankeenna usha dheer ku jifeeyey ishaaruu ku socdaa.
Waa run.
Dhammaan awliyadoo dhanna anigaa afaqaane, ereyaan su'aale iga hayso afkaaga oo.
Bal waa yahay, awliyada ha ka xanaajine, wax su'aal waa
Anaa su'aale. Kaalay dee soo dhow, dee soo dhowow. Ilaa nin weyn baa wax la su'aalayaa in lagama fogaado dadkeeda casuur casure wax walba waa soo baxaay, bal iga waray.
Ya.
Haa.
Awliyada si wax la dagaalamaya ha iska dhigin.
Haa.
Tartiibun u Haa, qun yar waa la isqaboojiya, waa la
Oo waxaad leedahay qun yar ka Waaya.
Adigii baa didinaya.
Ha fogaani.
Haye, haye, haye.
Waar ha iga fogaani.
Waar waaye.
Weligaa rabaawow soo boodi shiigaanka feerihiisa ka baxaya ma maqlay.
Allah fulaysanay weydiide waa yahay.
Waay, waxay iga fogaan lahay.
May wa kaa fog maad weydiin.
Weliga abralaayow. Wuu soo reemayaa inuu soo boodaana xabka uga furo.
Ilaahay gufaacada ka soo baxaysa ma arkaysa? Waa weli buuraa wey, waa weli buuraa wey.
Assalaamu calaykum, magacaasa adeer?
Ba suu ba suu.
Basu war basu waa maxay?
Dee basuu soo dhigi awliyadana faqaandeed warayso. Maxaad iga weydiinaysaa aniga?
Haya, awliyadu wuxuu yidhi basuuye, waxaad yeelaysaa adigu soco, adigu warayso.
War soo adigiina awliyo oo dhan aniga afaqaana iga haysa, afkaaga miyaan idigu odhan?
Ku yidhi.
Dee bacsuu buu ku yidhi, awliyada ku hadasha bacsuude weydiiyo naga.
Miyaad garanaysaa basu adigu?
Dee adigu miyaan odhan anaa wax aqaan?
Waan aqaanay, halkaa ka soo noqday dalcadaasu igala soo noqday, waxaad yeeshaa oo adigu wax ma ka garanaysa?
Hadda awliyana afgaran maysa adeer, aan waraysana anagu iyo naga aamus oo wax isgoda iska aamus.
Waay.
Ba muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Basuu.
Suu ba su aw bustaalo miyaa? War haddaba waa kaase wax
Ayaay, wallahi waa.
Wallahi waa. Magacaygu Bustaale, burhaantaynuna may.
Maya, waxa weeya waa biya biya.
Turjigaygu Turaabi.
Turaaba waxa weeye.
Baddaasaa laaci lahaa ee bahalaha ku dhex nool baa inagu soo baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
معروف كرامته في البر والبحارية.
البحرية.
ومعروف كرامته في البر والبحرية.
البحرية.
سلام ساكن البرعة شيخ الصالح.
ما شاء الله بالبركة.
Markaa dabeeto sheekha ag fadhiya ee muriidka Sheekh Masalaale ayaa halkaa ka xanaaqo oo wuxuu yidhi: waa inanka yar ee Baraawe ku dhashay sidee buu karaamada oo Bustaale aniga iiga boobaa, buu yidhi. Dabeete wuxuu sameeyey qasiidada caanka ee ay xertu qaado ee la yidhaa: Bustaalo warakadaada xertaadaw soo banaan. Iminkana u Masalaalaa ku wareejiyey.
ما شاء الله. Horta sheekha karaamooyinkiisa ma wada dhammayn karno, laakiin habeenba inaanu waxoogaa xerta uga taataabanna weeyi. Sheekha karaamooyinkiisa wax badan ayaan uga soo joogay.
Nacam.
Sheekha yaraantiisii maqashaanu wada raaci jirray. Haddaba sheekhu markii au yaraa carruurta uma ekayna, wuu ka dhaga waaweynaa.
Maasha Allah, yani wuu ka dhaga waaweynaa, waanu ka qalbi waanu ka caqli weyn yahay weeyaan.
Waati qalbi bay ahaydoo carruurtaba uma ekayne, wuu ka dhaga waaweynaa.
Wuu ka Waayahay.
Sheekhu waxa wax cuno oo dhan wuu la hadli jiray, waanay u iman jireen ilaa dacwada mooyaane.
Dacwadu waa khaayinulxayawaani weeyaano, waa xayawaanka igu qiyaamo badan tahay. War baldhegeysta.
Sheekhu waxa duulo oo dhan uu la hadli jiray, uuna la sheekaysan jiray, waanay u iman jireen ilaa tukaha mooyaane.
Haa, tukuhu waxa weeye, waxa weeye waa gaalka haada duusha gaalkeeda weeyaan baa layidhi. War baldhegeysta.
Haddaba sheekha karaamooyinkiisa caawa intaa haynoogu dhammaado, habeen dambe ayaanu u bilaabi doonaa.
Maasha
Maasha Allah, bilbaraka.
Bilbaraka, bilbaraka, bilbaraka.
Gibadaba belaya zakadabali belaya cuntoy mijintuwa belayo. Garbadaba belaya zakadabali belaya cabtoy mijintuwa belayo.
Aynu ka nimaadno Ibrahim ruwaayadda. Bal waxaan jeclahay marxuumku isagoo saad sheegtay had iyo jeer Aabbihii ama dee ninka odayo ereyo fara badan oo had iyo jeer dadku markay dee waayeelaan oo tusbaxa iyo magaranaysaa weysada garabka sudhaan, waxa weeyaan xitaa ducada iyo waxyaalo fara badan.
Orodka iga tag tagnaya.
Aabba, waan soo
Naa tag, aabbaha waay aniga aabbahay.
Aabba, ka daa, ka daa, ka daa.
Ka dayn mayna, ka dayn mayna, naga tagde.
Aabba, ka daa.
Naa iga tag aragayga.
Aabba, ka daa, ka jooji, ka jooji.
Waar aabbahay iga daa.
Ka dooda aabba.
Waar aya waar iga daa.
Aabba, ka daa.
Dee waana ka dayn, waxaan ka daaya.
Aabba, ka daa, daa horta sug.
Aniga iga wallaan mar hore iga dhimatay, iga daa.
Aabba, aabba, anaa xaaskayga Ilaahay dartii ku asturaya, bal iska daa, iska joogta, daa. Daa, iska daa.
Isaga aniga hay qabsan, isaga qabso, isaga kaa ku astura qabso. Aniga waxaa iga soo doonaysa haynoo duceey haddaba. Waad imika waa si waa yani waad
Haa, dhoofkiina waan ka baaqday, xaaskayga anaa iska kaxaysanaya.
Waad ka noqotay.
Haa, dhoofkiina waa ka noqday.
Haynoo duceey haddaba.
Noo duceey.
Ilaahow awal baati.
Aamiin.
Ilaahow aakhir baati.
Aamiin.
Ilaahow axad baati.
Aamiin.
Adaan aabbiyo hooyiyo ubadtoona lahayn.
Aamiin.
Ilaahow ajal oo dhan iyo adduunkaanu ku noolay inta uu jiri doono adigaa garanaya.
Aamiin.
Ilaahow ma dhintaa taayaanta yoomalqiyaame amarkaad bixintooda adigaa garanaya.
Aamiin.
Ilaahow waadna abuurto, ilaahow dad islaamaha ummaddii nabiga shahaadanaya oo ashahaada qiraayo oo addoona un adigu noo dambi dhaaf.
Aamiin.
Ilaahow waadna abuurto, adigaana arsaaqe eh ubadkiina ubadkaad naga beertay adigu noo hagaaji.
Aamiin.
Oo iimaanka noo barakee.
Aamiin.
Ilaahow guurkii islaamkana ijiid aan ku jiidee iyo ifur buu u batee, annagu waa abakagno cidun baadna inkaartay, isukaya hagaaji ilaysa faro badana ha.
Aamiin.
Alfaatix.
Aamiin.
Ha.
Aamiin. Laakiin Nabadgelyo.
Idina kaale. Waa isuukii duceeyey.
Bal waxaan jeclahay sida dhaqankeenu uu yahay ayuu had iyo jeer malaha soo bandhigi jiray. Bal hadda riwaayadda tuducan yara idinku soo maqan wuxuu ina tusayaa bal hadda duufaan ku kacday xagga dee gurigiisi iyo islaantiiyo malaha inta lays yaraa oo dabadeeto kalarhka qabsatay oo tiri ifuro. Marka had iyo jeer bal hadda waxaan jeclahay inaynu bal hadda dadweynaha in yar aynu la wadaagno islaantii oo furayo oo caruur fara badan oo malaha guriga joogtay ay kaga dhex baxday. Bal hadda in yar aynu daawano.
Dhegayso, ma ifur baad leedahay? Ma dayn maysa miyaa? Haddii aan kugu daydo ama daafac ilaa ragga ceebta u diid, dembi sii kordhamayo dux lagaa heli maayo. Ruuxaan dow ogolayna wanaaggaagu ma deeqo. Nin weynoo maanta duqdiisi dariiq iyo suuqa ku caydo daabgudan loo lulayaana digadu qabsanayo kuleelkeedu wuu damqaya. Ma garatay?
Soco.
Ubadkaaga haddaadina kori waa iska diidee, dembigaa aad qurux mooday aakhiro waa dumadaada. Daayim baa ah garsoore eh dalqadaadina qaado. Waan ku furay.
Ta kalena ii raac, ta kalena raac.
Labaan ku furay.
Saasa saddexaad ku dar.
Saddex iyo bar baan ku furay.
Saddex.
Ha.
Haa.
Ha.
Raxmadii furan. Raxmadii Haa.
Ha xidhnaatay
Haade iminkaan fasaxahay. Haa.
Maca salaama.
Waa fasaxnahay iminka.
Dhagaha un laba dhagoodun iga bax.
Waxba iskuma lihi.
Labadaa dhagoodun iga bax aniga.
Waxaad yeelaysaa. Raxmadii furan. Waxaad yeelaysaa. Carruurta ha ka raagin oo aqalka ha ku qufulin, dabka ay ku dhacayaan.
Ha ku dhaceen, iskaga tag. Ha iskaga tag.
Ee hooy hooy, waxaad yeeshaa inanka weyn ka roon caana booraha uu ku xanuunsadaaye isaga caanaha xoolaha u soo iibi.
Naa ku goy, iskaga tagay yeelkiisa, iskaga tegey.
Oo waxaad yeeshaa inanka Faysal wuu hurdo xun yahay, sariirta ha ku seexan, wuu ka soo dhacaya isaga dhulka u gogol.
Ha soo dhacma, cirkaa ha qabtay, iskaga tag, samada ha qabtay.
Eheede.
Ha.
Aqalka ruuxu dumarahoo kale haddii aan ku arko balaayaa dhici doonta, iska jir.
Naa imidkaan hadda, imidkaan iyo hadda.
Carruurtaa iga shaashoobayse wala inaad ku dhicin maanaa keeni karaa.
Naasaas bayna kala tegey.
Meelow.
Ha iga tag haddaba.
Waa roo waataynu kala tag.
Isaga ifur lahaa.
Ilaa waynu isfurnay.
Dee haa, waa.
Waxaad ka yeeshaa carruurta haddii baydkeeda leeyahay ha ka raagine, biilkooda daaska si dhaqsaa uga soo qaado, kan iskuulka tegayo subaxii u maydho, u bedelo, iskuulka geeyo.
Ha. Ha. Naa haddaba waa yahay nabadgelyo, waxba uga soo qaadi ma maxaa kaa galaa, isagama tegin, ka tagta iskaga ina kala kaxeetee, dee iga tag, maxaad iga soo
Aniga maxaad igu xayraabaysaa? Soo baynaa kala tegin.
Dee haa.
Dee haygu xayraami.
Dee kala tagnay.
Isaguna kula talinaya kula maha carruurta daryeelkooda.
Waxba hayna tahay carruurta hal baabooda iskaga tag. Adigu soo kama tegin adigu.
Hee gurigaa hadda cid kale yaa ku ark.
Iminkaan guursanaya haddaan guursanaya.
Odaa ku dhici.
Riwaayaddaasi waxa weeye maxaan ku dhahaa Beene War.
Ruwaadda soo beenay war way Way.
Maxamed Aadan Dacar baa lahaa. Jabuuti markaa lagu dhigay.
Way.
Marka hore Muqdisho ka soo baxday, laakiin kadib baa loo habiyey Muqdisho, Jabuuti lagu dhigay.
Way.
Waa adiga arkay sida uu matalayo Hurya, sida hinaasaha guurka, sida guddiisa, waa sida dee mujtamac.
Ha. Ha.
Marka dambena waa adiga arkay markay tegayso iyadoon ka qancin reerkeeda inuu burburo, sida carruurta ula hadlayo, sida ula hadlayo
Ha, iyo dardaaranka iyo carruurta qudhoodu dee markay ku soo cabaadaan oo aabba iga qaba iyo
iyo carruurtii aad iyo aad waxa aad aaba iga qabo. Waxa aad ula yaab leh qofkan jiraagi maaha qofka actorka, qofka heesoo qura, qofka geeraarka faraha badan intuu xafido sii daynaya ee bulshada u sheegay, weliba geeraarkaas inta heestoo kala socon karaya, ee welibana ku madaraya matalaad ee koominimadina ay ku jirto, ee maaragtay bulshada inuu la hadla ay ku jirto, inuu waxa uu xambaarsay fikrada xambaarsay si ay bulshaduna dee ugu tabinayo, si ay u guddoomaan ay u fahmaan, ee markuu doono codka kolba bedelaya ee dadku ay ku qoslayaan ee waxa qalbigooda ku jira muujinaya.
ha. Mm. Ah.
Maaha, waa hibo Ilaahay qofka oo siiyo.
Waa hagaag Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. Koley dee sharax qurux badanna waad ka bixisay ruwaadani. Dee inkastoo de ruwaaddu iyadaaba ismacnaynaysa marka qofku dee yacni iyo qaabkan wuxuu matalayo. Ma jiraan inta dee la og yahay ama record garaysan ruwaayado kale oo sana kaloo intuu matelay dadku aad ugu garanayaan?
U matalay aad iyo aad.
Haya.
Wadii wacduu matalo Cismaan Aadan balaha.
Way.
Maxaan ku idhahdaaye, Waraf iyo Shimbiro Cismaan Aadan Balaha uu matelay.
Cusmaan Askari, way.
Maxaan ku dhahaa, wuxuu matelay riwaayadda Abustaale, riwaayad kaloo la Qaraami Qalbigaan loo Cismaan markii dambe soo saaray uu matelay.
Way. Way.
Riwaayaddii Cismaane Abuurwaane la yaabna wuu ku jiray, waa ka islaanta ay wada hadlayaane ninku intuu inanta soo doono tuna waanad garanaya waa ka odhanaya Aamine Cabdilaahi.
Way.
Waa oo riwaayadiyaduna maaragtay bulshada tusaysa in hablahan laga soo doonay dadka iyaduna ajnabi oo dhaqaalaha haysta ka soo doonaan iyo dhibaatooyinka ka dhex dhacaa.
Way. Waa hagaag. Masiibada ma ku jira?
Masiibada adduunyada iyadaa u macalina Sangub riwaayadii uu sameeyey soo maha?
Ha.
Maya, Xasan Xaaji Cabdillahi masiibada.
Masiibada Xasan Gani.
Waa maadiis buu lahaa. Yes, wuu ku jiraa, sideen ugu jirin, wuu ku jiraa.
Waa hagaag.
Ha, wuu ku jiraa.
Waa hagaag.
Wuu ku jiraa aad.
Dabcan ruwaayad walbana dee roolka ama
Riwaayadihii Hargeysa ka soo baxay ilaa 70kii markaa la mideeyey fanka, way adkeyd riwaayad aanu kaalintaa ka qaadan oo aanu ku jirin.
Marka ruwaayad walba kaalinta odaynimo.
Riwaayadaha inta badan Xamar inaga yimaadee abwaanada xamar ku soo sameeyaan, maa inta badan Hargeysa kuwa ka soo baxa oo ku jira. Waxaa laga yaabaa anugu ilaa 18 riwaayadood ilaa 20 riwaayadood inaan garan karo oon weliba fursad u helay oo qaalinta dee anoo maarata xilli hore inta la sameeyay haddana dib loo soo celiyey.
Marka ruwaayad walbana kaalinta odaynimo uu ka gelaya.
Riwaayada Xasan Xaaji Cabdullahi oo kale waxaa laga yaabaa riwaayadda 14 baan arkay Dab Jacaylka hore, laakiin 81kii waa la soo celiyey, 83kii waa la soo celiyey, waan daawaday. Bidaar waan daawaday, Galbeed waan daawaday, intaba uu ku jiro dib baa loo soo celiyey.
Intaba uu ku jiraa.
Riwaayada Cismaanna dib baa loo soo celiyey, waan daawaday. Kuwa Dacaar bad jacayl badan buu ku jira oo Dacaar leeyahay oo aad u qiimo badnayd oo riwaayadda abwaano badan iyo fanaaniin badan ba ka qayb qaateen.
Waa hagaag. Marxuumku xagga qeybaha kale fanka marka jilidda laga yimaado, inkastoo aad horey u sheegtay isagu roolka ama doorka ugu badan uu ku lahaa inuu xagga masraxiyadda iyo odaytinimo medelka un ay ahayd, ma jiraan inuu qeybaha kale fanka ama suugaanta isku dayi jiray hadday?
Sidaan ku sheegay horta dee waxbuu tirin jiray, laakiin waxa uu tirin jiray may badnayn oo suugaantiisa xagga taariikhda suugaantiisana ka garan karnaa.
Way waa.
Laakiin waxyaaba ku fiicnaa baa jiray. Marka riwaayadda la soo saaray, riwaayadda habeenkaa la dhigayo oo dhan dhalatay waa laga soo shaqeeya. Dadka ka soo shaqeeya ee intani daaha iman ka soo shaqeeya, dhisaynada sameeya ee mukhrijiinta ah, oo waayo aragnimo weyn buu lahaa.
Iyo ayuu ahaa.
Dee nin weyn oo oday abwaanna u ahaa. Marka dadka mar walba isku hawla, dadka waxa la horgeynaya inay fiicnaadaan ee ka soo shaqeeyey ha ku magacawnado qofkan kale ayuu ahaa. Marka maxaan ku dhahda, waxa kale uu ahaa nin koominimadu ay ku abuuran tahay oo markuu suuqa joogay markan kaleba ay isugu mid tahay. Nin ma garanaysa wuxuu ahaa aad iyo aad Allah naxariistay ku qanacsan shaqadan uu hayo ee bulshada uu hayo oo aad ugu kalsoon. Waxaanu ahaa nin dhowrsoon oo sharaf badan oo dhaqan fiican ayuu ahaa, oo edeb badan oo aad isugu kalsoon oo maxaan ku dhahdaayey shakhsiyadiisu aad u fiicantay.
Hagaagan Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay waqtiga wanaagsan iyo sida quruxda badan ee aad sharaxa naga siinayso taariikhda marxuumka, weliba dee qeybta jilidda iyo masraxiyadaha markaynu imaadno. Sidaad sheegtay, hal abuurku ama jilaagu inta badan wadciga taagan ayuu had iyo jeer ay bulshada la wadaagaan oo ay ama jilaan ama curiyaan. Bal hadda abaaro ayaa inta badan la sheegaa way dhacaan, xoolihii baa madha, biyo la'aan baa dhacda.
Intaba waxa weeyaan haddana raxmadda Ilaahay dee inagama dhammaato, mar walbana dee raxmadi way daadaa, roob u yimaadaa, haddana waa lagu ooman yahay. Malaha dee hal abuurada iyo marbay in badan dadka ay ka wacyigeliyaan. Ruwaayad baa jirta uu rool ama door noocaasa uu ku leeyahay, uu waano iyo wax sheego dee dadka usoo bandhigeen, ruwaayadda baa ahayd.
Masiibada adduunyada oo macalina.
Yaa sameeyey?
Oo Xasan Xaaji Cabdilaahi baa lahaa.
Way.
Riwaayadaadu qiimada wuxuu ka hadlayaa nolosha bulsho, wuxuu ka hadlayaa adduunyada dadku sida soo bilaabmeen iyo marxaladihii ay soo mareen.
Way.
Dhaqankuna kama marnaa in dhaqanka wanaagsanaa dadka la tuso.
Way.
Maxaan ku idhahdayey, riwaayadda kaalinta ku lahaa waxay ahayd inuu dadka u sheego, sidaad sheegtay, in noolaha iyo baahiyaha hor yaalla. Mar walba abwaanadu inta badan kama heli jirin jacayl, riwaayaduna waxyaaba badan oo xagga bulshada, xagga nolosha kalaa na way ka hadli jireen.
Way.
Marka wuxuu ka hadlaya environment uu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa bulshada kartida se wuxuu qabsato, riwaayadda ayuu doorku ku leeyahay tahay.
Sax.
Wax soo saarka ayuu ka hadlayaa. Sidaad sheegtay, biyahan inta mar walba dahaan aan la qabsanayn iyo wax soo saar la'aanta, yani dadku inay maaragtay karti yeeshaan oo wax qabsadaan.
Baraarujin bay ahayd. Bal in yar dadweynaha in yar daawadsiino. Ibrahim, waad mahadsan tahay. Mar kale waxaa jirta Soomaalida marka laga hadlayo laba nooc bay dadku u nool yihiin, oo mar waxaa la yidhaahdaa waa reer guuraa oo waa xoolo dhaqato, barina waa deegaana waa qodato. Riwaayad baa jirta, haddii aanan khaldanayn, isaga iyo Allahu naxariistee isna Maxamed Jaamac Kayd.
Baariyaha bal iska war, yaad u dhaaranaysaa?
Maxaan ku anaa og ciddaan u dhaaranaya, maxaa adigu?
War heedhe, anigu waa tegay, gaarigaasaan fuulaya, raashin baan qaaday, ragga u geynaya.
Hee,
An yaraan ku idhaaho laba kelmadood.
haye. Haye,
Horta xaajigii ku dhalay xinidhaafka ahaa xaashe uma ekid, abti baa ku xadaya xanaaqaa iyo boodkana xulun ba iska lahaa. Ninkii kaa xiska roonna isna waad xagatahay oo taad xoolaan beriidka xididib idha ka ogta sidii xool isku dah. Xaragada waad necebtay, xumaantana waad jecesh. Reer xagaa Maxamed adoon xoola ka waaninana kaa xilanayni xayn yaroo 10 neefa iyo 5 saxoo ah xaasaan beertan xaalif garowda reerkan aad ku xaraysay aday ku xidhan yihiin. Ha ku leen xasiid iyo aala ay xagxagtahay biri aad wada xoodiyo xadhkuun baad sida tahay. Kaalaya ku xiro kaale reerka kaale reeraha kaalayo qoysii neefkaaga ururino halkaa yaan kugu xoolayno iskaga kaale abaartan iyo dhulkan aad qodayso habaaskaad budhaa ku haysa carruurta ka soo kaxay iskaga kaale beesha.
aan kaala hadlaa kaaniqiinun baa tihe. Weligay waxaan moodeed war intaa dhaama ii soo wadaa. Geedba waa xididkii oo intuu ciidda xuluushu rayska soo xansadaa. Xaraabaa diriireedna xamarba waa orodkii. Xaajana waa wax aqoon xubinteeda taqaana. Sidii xaabo jabooda badowgaa isku xaabsha. Adna xeegadii jaan kula jeedha xuluuno xaskii baad ku jirtaa. Xariir ruuxaan aqoonna haddii aad ku xushmayso xidho aad ku tidhaaho, isna uu xigley moodo, kaana xaal qaban maayo. Xumaan kaagama jeeda, waa xiskiisa iyo kaaga. Xarakaadka adduunka waxaan loo xigsanayay galbeedka geeyey xadkaana xaqiiqdii beeraha weeye. Xoolahan aad wadataana waa xanaano la'ye. Intay jiifto xareedu ee xurfadaa ku jirtaabaa xilli qooqa tihiino xoorka aad dhamaysaane. Abaar xaabka idlaysiya markay xaaqi timaado xeradaa cirka weeye. Ee inta aanay ku xaadhan kaalayoo ka xorowo halkan beer yar xagaafo.
Xafaliyo biwa xeradaada cirkaa iyo xidigaha laga og qodha iyo xaladee waan xumadooday sidaa geela xaraasha isxisaab garan mayne. Adna beerta xagaafo, annaan xoolaha doonto ina kala kaxay inta cirka inu kusu jira ma isu jiraa kowdhe ina kala kaxay nasakh baad
Dee waa run, intaasaynu isu jiraa, way saab garan layne. Garaadkii uu xagar ooday baan wax xagna kuu bixinayno xastigaa jahligaa leh oo xoolaa tay xoolo wata xawayaan yoo hadlaya.
jahligaalaha waar waxaa tahay habaas habaas qodayeena kala kaxay iyana iscayn ciiddaa ka dherg jaanka habaaska.
Waar waa bal waaya ila keena kutusa beerta horte.
Waagaag, bal hadda labada marxuumo beeraha iyo xoolo dhaqatada bal isku yara. Dabcan waxay ahayd baraarujin xagga beeraha iyo dhaqanka. Waa hagaag, ugu dambeyntii waxaynu gabagabadii barnaamijkeenu kusii saqaynaa. Ibrahim, aadna waad ugu mahadsan tahay. Waxaad iiga warantaa Radio Hargeysa oo taariikh fara badan ama dee fac weyn ku leh af Soomaaligaba, oo idaacadda af Soomaaliga ku hadasha tii ugu horeysay, abwaano iyo hal abuuro fara badan baa barnaamijyo ku lahaa oo Allah u naxariisto dee Huriyo oo kale aan xasuustaayo barnaamij Dalmar la odhan jiray oo ma soo maray isagu ama Way.
Ha, uu ku jiray. Uu ku jiray, uu ku jiray, Dacar baa ku jiray, isaga laftiisa ku jiray.
Way.
Riwaayadda raadiyaha ee Dalmar Daabad uu ku jiray, uu ku jiray, qayb buu ka soo qaatay.
Ha. Ha. Daabad. Okay.
Barnaamijkaasi meesha lagu samayn jiray.
Ha.
Waxaan uu Huriya samaynaya wax jira ma ahayn oo faras ma jiro.
Ha. Marka waa meesha laftigeeda
Meesha xafiiska isagoo fadhiya halkan ay isagoo fadhiyo ka shaqey ayuu markaa maalin baan ku maxaad u samayn weyday? Allah naxariisto Huriye.
Daabad maxaad usoo saari weydo? Wuxuu yihi meel aan maryaaba ma jirto. Waa markii culayska faraha badan dadka lagu hayay, ma garanaysa?
Waa hagaag. Hay.
Arrinta kale cajiibka waxa weeye, bal ka warran buu nagu yidhi, bahalkaa waxaan ma jiraan saan u sameeya, maxaa samayn lahayd buu yidhi haddaan idinka hor fadhiyaan idhaa biiska biiska.
Waa hagaag.
Ya, Markaa uu ku jiray.
Ibrahim. Ibrahim, waa hagaag. Allah u naxariisto. Ugu dambeyntii qoyskiisa ama ifka muxuu kaga tegay?
Allah u naxariisto, wuxuu kaga tegay saddex ciyaal ah, inan iyo laba hablood, oo aaskii inaan dhalay waan ka soo raacnay oo aan guriga keenay, waan ka qayb galay aaskiisa. Inankaa iyo labada hablood buu ka tegey. Allah u naxariistay Ismaaciil Cabdi waxaa nin reer magaal, haddana reer miyiga, noloshiisa miyiga kamuu soo wada guurin, uu ku xidhnaa. Markii la qaxay 88-kii isagoo halkaas iska tegay, sidii isagii Maxamed Yuusuf iyo xoola iska samaysteen.
Waa hagaag.
Markaa isagoo halkaas iska deganaa, halkaasuu dalka kasoo galay markii lagu soo noqday.
Berigii dambe qaaxa iyo meelihii loo yaacayna idinkuma iman.
Waxaa jirtay meel kaama kor ku taalo social affairs loo jiro, fanaaniintii abwaaniintu dhan joogeenoo isagoo kama mid noqon qoladii timi. Laakiin intii badneeda kala joogtay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Ibraahim Cali Axmed, Ibraahim Cali Cucule, waa aqoon-yahan ku xeel dheer xagga ururinta taariikhda dhaqanka, fanka iyo suugaanta. Dad fara badan iyo suugaan fara badanna waqtigiisa u huray si uu u kaydiyo. Aad baan uga mahad celinaya waqtiga wanaagsan ee uu ina siiyey taariikhdan barnaamijkan oo aanu ku milicsanaynay si kooban, Allahu naxariistee, taariikh nololeedkii faneed ee dhaqan ee dhinacyo fara badan. Allahu naxariisto marxuum Ismaaciil Cabdi Guure oo Basbaas loo yaqaanay, ku geeriyooday magaalada Hargeysa laguna aasay, ayaanu Ibraahim Cali Cucule uu nala wadaagay barnaamijkaasi. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waqtigiisa wanaagsan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa howlkarada amaba se sida wanaagsan ee ay barnaamijkan idinku soo tabiyeen farsamo yaqaanada ku howlanaa barnaamijkan, Jimcaale Cali Ibraahim, Maxamed Salaamaan Gaabane iyo Maxamed Caqli Haddii, Sidiiq Ismaaciil iyo Maxamed Cabdi Cali oo Maxamed Deeq loo yaqaano, iyo aniga oo Xamse Suudi Nuur ah. Dhammaantay dhammaantiin waxa aanu idinku dhaafaynaa intaynu dib hawada ugu kulmi doono barnaamijyo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.